Xilli dhowaan ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in aan wax canshuura laga qaadi karin isbitaalada dalka, ayaa waxaa weli la qaadaa canshuurtaasi oo aan la ogeyn cidda rasmiga ah ay ku dhacdo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiqafaar Cilmi Xaange, ayaa hore u sheegay in dowladda Soomaaliya ay canshuur dhaaf u sameysay isbitaalada dalka si loo taageero adeegyada caafimaadka.
Dhakhaatiir badan oo maaragtay aan garanayo oo asbuucii hore nagula kulmay wasaaradda maaliyadda oo noo soo jeediyey canshuurta gadista inaan ka dayno hosbitaallada. Waxaan idinkugu bishaareynaynaà in canshuurtaasna aan ka joojinay hosbitaallada. Waxaan ogaanay in Africa canshuurtan wadamada Africa ee Sub-Saharan Africa intooda badan ama aysan charge garayn canshuurta hosbitaallada ama ay wax yar oo 2% meelaha gaaraya ay charge gareeyaan. Marka dowladda Soomaaliya, iyada oo u danqanaysa duruufaha ay dadka ku jiraan iyo daryeelka caafimaadka baahiyaha loo qabo, canshuurta qayb gaar ahaan procedureka la raaci doono waa soo saari doonaa, meesha way ka saaraysaa wasaaradda maaliyadda.
Warbaahinta Mustaqbal ayaa sameysay baaritaano ku saabsan canshuurta iibka ee isbitaalada laga qaado, iyadoo xog aan helnay ay muujinayso in weli qaar ka mid a isbitaalada laga qaado canshuurta iibka. Qofka marka uu dhakhtarka u jaranayo lambarka ilaa inta uu daawada ka qaadanayo, waxaa daba soconaysa lacag canshuur ah. Qaar ka mid ah dadka bukaanada ayaa inoo sheegay inay si joogta ah u bixiyaan lacagaha canshuurta marka adeegyada caafimaadka ay helaan, taasi oo ka hor imaanayso hadalka dowladda. Waxaan xiriiro kala duwan la sameynay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya si aan wax uga weydiino cadeymaha iyo baaritaanada ku saabsan canshuurta iibka ee aan sameynay. Ilaa hadda ma jirto jawaab ama macluumaad ay bixiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee aan la xiriirnay.